Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay dhammaantiin meel walba dunida ku joogtaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelkeyga soo booqatay, subscribe-ka ii saar. Insha Allah asla soconno. Asxaabay, maanta waxaan jeclaystay inaan kow iyo laba ka dhaho arrinta Fartuun Balbalaarka iyo Xabsa. Horta waxaan ku bilaabaya Fartuun because warka ayadaa bilowda, ma ogtee? Fartuun abaayo, horta waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, 100 jeer ayaa qaldan tahay. Maxaa yeelay gabadhan walaashaa ma aha tan koowaad, adiga maa dhalin, qaraawo xitaa ma tihidin. Waxa kaliya oo labadiina iskugu imaadaan waxaa waaye waa istaqaaneen, dad aan dhahaba saaxiiba iyo gabdho Soomaaliyeed oo muslimiin, intaas bes. Wax kale oo isku tihiin ma laha. So way qaldaneed inaad meel usoo fadhiisatid ood ma aragta baalaha ka riftid sidayta. Waxaad tirahdeen ayaa waxaa tahay naag sariirta markay iskaabulo ahayd isticmaalaysay lagu ahey. Adi maxaa kaa galay? Ayadaa dooratay lifekaas, ayadaa jeclaatay lifekaas. Lifekaas ayada hadday jeclaatay, adi waxaa ka qaban karta ma laha. Ilaahayow sariir bir oo hal nafar xitaa may ku adi is none of your business, wax ma kaa galin. Waad ku fududaatay taas, zaid ayaa ugu fududaatay. Lagaagama baahnayn saas inaad u hadasho. Xitaa dad is aqaana haddaa aheedeen, xitaa hadday telefoon kugu dhageysatay, inaad saas u hadasho qalad bay ahayd. Waa lifekeedii. Ayada waxay dooratay hadday rabto gurigaas inay ayadoo maaragtay garoob qarashkeeda wadato ahaato, ayada taas u taala. Hadday aroos dhigato, ayaday u taala, waa nolosheeda waay. Marka may qurxooneen gabar walaashaa camal ah intaad usoo fariisatid ama aragtaay aad nolosheedii ku fara dhaqatid, way qaldaneed taas. Markaad hadlaysid waxaa loo baahan yahay abaayo afkaaga inaa xad u yeeshid, break inaa u yeeshid, oo waxyaabaha qaarkood aad ka ilaalisid. Yacni inaad iska soo fadhiisatid oo wabaadaysid, wax walba iska dhahdid, no, is not good, ma fiicno. Xabsaa usoo laabanaya. Xabsa on the other hand waxay iska dhigtay xuuralcayntii jannada lagu sheegay. Sister, you're not that, ma tihid saas. Yacni Fartuun maanta waxa aad dheer tahay ma lahan. Laba gabdhooda Soomaaliya isla tihiin. Way qaldantay, ayadaa kusoo afaara gashatay, lifekaada privatekay soo gashay, taas way ku qaldaneed, qalad waaye taas. Laakiin adiga inaad iska dhigtid qof ma aragtay Fartuun ka qurxoon, ka jinsiyad wanaagsan, ka saan ah, labadiinaba Ilaahani abuuray, waxa isdheertiina haba yaraatee farci didata taa malaha, isku midaa tihiin labadiinaba. Marka adiga maxaa iskaaga dhigaysaa qof ma aragtaaye oo xabadii sunta cabto cirka laga soo hindhisay? Maxaa iskaaga dhigaysaa? Fartuun lamidaa taa, waxba ma isdhaantiin. Tan kale, adi shalay saa u taale waa istaqaanaa, qarash ayaa kugu baxaysaa, maanta u taalidna adaa iska dhigtay. Kasokowna Soomaali ayaa kaa dhigeen, because Soomaalida ayaa ku damqadeen markii wixii dhacay dhacay, ma soo sheegayay wixii dhacay. Markay dhaceen, Soomaali Maxamed ayaa kuu kacday, Soomaali Maxamed ayaa kuu kala kicisay, Soomaali Maxamed ayaa kaa dhigtay waxa maanta tihid. Okay, Fartuunna way noqon kartaa saas, way u gaari kartaa. Waxa yar ood siisay mise wax ay kaa codsatay intaa banaanka lasoo fadhiisatid, waxaasaan siinaye, waxaan isiiya idhahde, saan isiiya idhahde, halahan yar ood YouTube-ka ka heshid haddaa saa iskula kala waysay, ka waran maanta haddaa bilyoone ahaan leed, maxaa sameyn leed? Dadka waa wejigaa candhuuf ugu tafileed saa umaleynaa. Hayasin dadka, waxaa dadka ku yastidba meesha kuuma yaalo. Maxaa dadka ku yasaysa? Adi maxaa tahay? YouTube-kan lagu kala kiciyey ma ahine, maxaa kale oo ma aragtaaye oo aan dhahaba mise talent mise career ood haysataa ma jirto. Wax maanta oo iida khibrad ah dheerta maa jirto. Aqoonyahan maata adi? PhD ma haysataa? No, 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 no. Gabar Soomaaliya tahay, Soomaaliya kaa dhigtay waxaa tahay. Fartuuna Soomaaliya ka dhigtay. Afkeeda weyn iyo sankeeda weyn ina ku caysa ma ahayn, because Ilaaha abuuray, adi maa abuurtay afkaas iyo sankaas, adi maa siisay afkaaga iyo sankeeda. Afkaaga adiga, afkaaga iyo sankaaga iyo kuwii Fartuun waxba ma isdhaamaan. Waa af, waa san, waa af, waa san, waxba ma isdhaamaan. Marka adiga ha iska dhigin mid ma aragtaaye.
Khataros ah oo yacni quruxleyda adduunka ah. Whatever you are, adiga iska dhigtay, adiga saas is yeeshay, soo maaha? Marka abaayoy, way xun tahay, waad xanaaqday, waa ogahay. Meelaha hoosaa lagaa taabtay, waad xanaaqday, laakiin ma ahayn inaad saas ugu soo hadashid, inaad ka dhigtid wax adiga ma aragta ka jinsiya koraysid. Abuurta Allana weligaa ha ku jeesjeesin. Maanta berri haddaa uur qaadid, waxaa dhalaysa adiga maxaa ka ogtahay? Waxba kama ogid, because Ilaahay ayaa dadkan dhan wala abuurtay. Ilaahay ayaana qof walbo siduu Ilaahay rabo asaga u abuurto. Marka adiga abuurista Ilaahay inaad saa ugu soo memeereysatid iyo gabadhan waxaa siisid danyarnimadeeda aa maanta ku attack garaysid, ceeb waaye, taas ma fiicno. Soo labadiina ani maxaan ii dhihi lahay ugu dambeyn, labadiina waxaan ii dhihi lahay, gabdha Soomaaliya tihiin, wasaqdiina banaanka ha soo dhidhigina. Wuxuu Ilaahay idin siiya isku caynaysin. Fartuun, gabadhan waxa adiga qabtida ku caynaysaa, dumaraad tahay, iyadana waa dumar. Marka waxaa la dhahay, Ingiriiska muxuu dhahay? "Don't wash your dirty linen in public." Yacni aan dhaho maryahaaga hoose oo wasaq ah banaanka ha ku dhaqin, yacni ceebahaaga banaanka ha ka keenin oo dadka dhamaale ceebaha qofka kale oo walaalkaana banaanka keena, ceebihiina hadda banaanka keenaysaa. Fartuun, gabadhan adina hadda usoo jawaabtay, waxyaaba aa ku caynaysid ma fiicno. Adigoo sheekadii Xasan ma hilmaamtay? Wax isma dheeridin, laba gabdhood isla tihiin, waxba isla hata qalad kasta hadduu idinka dhaco waxma is dheeridin, isku midaad tihiin. Marka waxaan ii dhihi lahay, maryaha hoose oo wasaqda ee banaanka ku dhadhaqina. Waa maryaha musqusha lagu dhaqaa, waa la qariyaa. Saasoo kalena ceebaha iyo siraha waa la qariyaa, sirta iyo ceebaha waa la qariyaa. Fartuun dad badan ee ceebeysatay, Yaxyahanta, ii sheeg, Cadnaan Model talo waxay soo wadana webiga kaweyna oo maleyna. Marka kala xishooda, kala xishooda, xishoodka muhiim ah, kala xishooda, halis xishmadeeyo, qof walbana xadkiisa igu soo dhaafin. Peace and love, waan ii jeclahay dhammaantiin. Mac salaama.